Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed Firdhiye, ayaa shuruudo adag ku xiray sii deynta maxaabiista ciidamada Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ka dhacay gobolka Sool. Madaxweynaha Khaatumo waxa uu sheegay sii deynta maxaabiista Somaliland in ay ku imaan karto oo keliya marka la gaaro heshiis nabadeed oo buuxa, islamarkaana maamulka Somaliland uu joojiyo, sida uu sheegay, daandaansiga uu ku doonayo in uu kusoo duulo deegaanada SSC Khaatumo. Wareysi uu bixiyey Madaxweyne Firdhiye ayuu ku sheegay in gacanta ay ku hayaan qiyaastii 292 maxbuus ah, kuwaas oo uu sheegay in ay ku xiran yihiin laba xabsi oo ku yaala magaalada Laascaanood, halkaasina ay ku haystaan daryeel joogto ah, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, waxa uu sheegay in hal maxbuus oo ka mid ahaa maxaabiista uu geeriyooday dhaawacii soo gaaray, halka laba kale oo qabay dhaawacyo culus lagu wareejiyey qoyskooda iyada oo loo maray hay'adda Laanqeyrta Cas ee ICRC, islamarkaana ay ka dejiyeen Somaliland.
Maxaabiistaas horta aan ku xusuusiyo, waxaa jira marxuum dhintay oo maxaabiista ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo dhaawicii gaaray kadib uu dhintay. Waana record oo waa laga wada warqabaa. Waxaa kaloo jira laba maxbuus oo markaa xaaladooda cusbeed oonu sii daynay annagu, aanu ku wareejinay ICRC, iyaduna u gudbisay familigoodii iyo deegaanadoodii u gudbisay. Maxaabiista dhowr iyo toddobaatan, 200 iyo dhowr iyo toddobaatanka ahayd, haddeerto 290 iyo bay maraysaa. Maxaabiista waxaa kordhiyey oo nambarkooda 290 ka gaarsiiyey maxaabiistii cusbeed ee laga soo qabtay deegaanadan Buqdharkeyn dagaaladii ka dhacay. Xaaladooda way wanaagsan tahay, wax dhibaata aan
Waa imise markaa hadda tirada guud?
Haddeer nambarku wuxuu noqon karayaa 292 waan qiyaasaya.
Xaggeed ku haysaan maxaabiista?
Waad soo boqon kartaa, xabsiyada magaalada ku jiraan, laba xabsi oo magaalada ay ku jiraan.
Marka ma hal meel baa lagu hayaa mise waa la qaybiyey?
Laba xabsi bay ku kala jiraan.
Cabdiqaadir, maxaabiistaas dhammaan ma militarigii Somaliland ba mise dad shacab oo aad haysaan baa jira?
Dadka aanu hayno annagu, kuwii bilowga iyo haddeertaba, waxaa weeyaan maxaabiis dagaal ku jirtay oo militariya. Way jiraan dagaaladan Buqdharkayn iyo maxaabiis shacaba oo nidaam beeleed meesha ku yimid oo lasoo qabtay way ku jiraan. Marka laakiin maxaabiista 95% iyo ka badan waa military.
Ma hubtaa maxaabiista inaanan wax dhib ah loo geysanin afartaa bilood eed gacanta ku hayseen?
Waxaan isleeyahay godadkii Gooja Cadde way ka raysteen. Waxaa jira maxaabiis xanuunsanaysa oo ilaa 50 gaadhaysa tiradooda, qaarkood macaan qabaan, dhiikar qabaan, asma ama neef qabaan, xanuuno kala jaadjaada la nool. Markaad eegto nolosha ay ku haysteen Gooja Cadde iyo xeryahoodii iyo nolosha maanta ay ku haystaan xabsiyada aan ku hayno, tan baa 100% uga fiican. Marka in dhibaato loo geystay iyo in kalena waa nool yihiin, waa laga wareysan karayaa. Hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeysa ICRC intaa waa soo boqonaysaa, way u timaadaa, xaaladoodana way la socotaa. Maxaabiista anagu intaan underground intaan ku xirayna, underground dhulka hoostiisa ah, dadka kama aanu qarin. Weriga Catoosh uu tegi karaa, waa soo boqon karaya, war maxaa qabtaan waan dhihi karaya.
Yaa idinla og marka laga soo tago ICRC? Hay-ad kaloo caalami oo idinla og oo ka warqabto u timaada ma jirtaa?
Maya.
ICRC unbaa og.
ICRC baa ku tacalluqda oo u timaada, iyaguna baahiyahooda iyo waxa ay qabaan waxba kama qabataay, just way la socotaa un tiradooda iyo badqabkooda.
Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, 4 bilood 290 qof in la hayo, biil bay u baahan yihiin, sidaa sheegtay, caafimaaday u baahan yihiin, daryeel kale u baahan yihiin. Idinkana maamul cusub baa tihiin, yaa idinka kaalmeeya xaggaas?
4 bilood baanu maamul nahay, waa runtaa. Afarta bilood bana weliba xaalad waxaan ku jirnaa dagaal oo aan deganaansha lahayn oo dhiigbax fara badan lagu soconayo, waa xaqiiqi jirta weeyaan. Haddana maxaabiistaas inaanu hayno, amnigooda aan damaanad qaadno, noloshooda daryeelkooda aan damaanad qaadno, waa ku filannahay. Mana jirto cid naga kaalmaysaa.
Raashin iyo dawo iyo daryeel kaleba?
Cid naga kaalmaysaa ma jirto.
Ehelkooda ma la xiriiraan?
Si joogtaa.
Ma idinkaa telefoonno u geeya mise iyagaa haysta telefoonno?
Telefon waa loo geeya, ma haystaan.
Marka reerahooda, xaasaskii, ehelkii, walaal iyo waalidba?
Maxbuus kasta walaal iyo waalid iyo reerkiisii wuxuu la xidhiidha si joogtaa.
Saraakiishii la yaqaanay xaalkooda iga waran, gaar ahaan ninka aadka loo hadalhaye, Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saaraya waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geenin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara looguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku helaa sidaa.
Goormaa laga yaabaa maxaabiista inaad sii daysaan, Cabdiqaadir?
Marka dadku isdilaan ee maxaabiista la kala qabto, goormaa la isdhaafsadaa?
Adiga inooga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya, laakiin su-aasha adigu waad garanaysaa jawaabteeda. Waxaa la isdhaafsan karaya oo maxaabiist laga hadli karaya marka nabad buuxda la helo. Marka nabad buuxda la helo baa nabad baa maxaabiista laga hadli karaya isdhaafsigeeda. Laakiin inta Muuse uu leeyahay maxaabiist kale ma soo wada, waa soo dagaalamaya, waan dagaalamana isdilan, waxa weeye maxaabiist kalan kaa qabsanaya, adiga qabsan mogta. Marka haddii hawshiiba ay socoto oo dagaalkii uu soconayo, maxaabiist sii deyntu wax dhadhana ma samaynaysaa.
Haddii nabad dhacdo oon la idin soo weerarin, idinkana aad waxba weerarin, shardigaa ku xiraysaan maxaabiista inay sii daysaan maxay tahay?
In nabad la helo.
Haddii nabad la helo, maxaabiista waa sii daynaysaan.
Maxaabiistu waxay isku jirtaa laba qaybood.
Hagaag.
Halkaas aan kugu bayaamiyo. Saraakiil sarsare oo ka mas-uula tacadiyadii dadka loo geystay baa ku jira xabsiyada. Saraakiishaasi waxay geysteen tacadiyo ka dhan ah bini aadminimada iyo soomaalinimada. Waxaan filayaa cadaaladda Soomaalida ay ceeb ku tahay in qofka caynkaas aan cadaaladda horkeenin, laakiin saraakiisha aan nooca ahayn, dadka kale askarta ah, haddii nabad la helo, la heshiiyo, xorriyaddooda dib u heli doona haddii Ilahay ka dhigo.
Kuwa laydinka haya Hargeysa jooga, ma laga yaabaa inaad si un ugu bedelataan kuwaad haysaan?
Haddii nabad la helo waa la isdhaafsanaya. Haddii xitaa haddeerta la yidhahdo equal number ha la isdhaafsado, nambara isku mid ha la isdhaafsado, diyaar baan una. Haddii 20 noo soo dayan, 20 noo sii daynayna. Waayo kuwaas waa inamadayadii ehelkooda u baahan, kuwana waa inamadii inamo kale oo ehelkooda u baahan. Laakiin maxaabiista sii daynteeda iyo haynteeda meesha ay ku xidhan tahay waa in nabad la helo, oo ninkii soo diray askartan iyo inamadatan ee haddeerna kuwa cusub soo wada waa inuu nabad baan qaatay, dagaalkiina waa joojiyey, dhiig dambe daato looma baahna, hal heshiiyo. Haddii intaa laga helo, dad badan baa xorriyaddooda helaya.